Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulan qarsoodi ayuu la yeelan doonaa Abiy Axmed. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo dhowr ah. Su-aasha taagan, ma Etoobiya ayaa dacwo qabta mise Soomaaliya? Soo ma ahayn Abiy inuu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaana Soomaaliya uu kula kulmo madaxda ugu sarreyso? Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa kulamada dhici doona, waxyaabaha looga hadli doono iyo sida ay u arkaan bulshooyinta Soomaaliyeed ayaan kula wadaagaya. Muuqaalka like saar, share garee, waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku wajahan yahay gelika dambe ee maanta magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Etoobiya. Kulanka ugu weyn waxa uu la yeelan doonaa Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo ka wada hadli doono arrimo la xiriira heshiiskii Ankara lagu gaaray, ciidamada ATMIS inay kasii mid ahaan doonaan ciidanka Etoobiya, bad in la siiyo Etoobiya iyo in kale, arrimahaas iyo arrimo kale, in heshiis difaaci wada galaan Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimo kale. Sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey laba kulan ayaa dhacay marka laga soo tago kulankii ka dhaca Ankara. Labada kulan Addis Ababa iyo Muqdisho ayay ka kala dhaceen, waxaana ka kala socday mas-uuliyiin labada dhinac ayaa ka qayb galay. Muqdisho waxaa yimid wasiirka gaashaandhigga wafdi hogaaminayso oo uu ku jiro taliyihii ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin kale. Si la mid ah Addis Ababa waxaa tegey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali waa Cali Balcad ninka la yidhaahdo. Waxaana arrimahaas ama mas-uuliyiintaasi ay Etoobiya kala hadleen sida loo sii ambaqaadi lahaa. Laakiin hadda ugu dambeyn madaxweynihii Soomaaliya ayaa baxaya oo aadaya Addis Ababa oo Etoobiya ah. Idawareedyo kala duwan oo xilkas ah waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uu isku mari doono dalalka Uganda iyo Etoobiya, islamarkaana safarkiisa uu qaadan doono hal maalin. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynuhu waxuu casuumaad rasmiya ka helay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo ay wada hadallo xasaasiya ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xogta ayaa sidoo kale ku waramaysa in ujeedka ugu weyn ee ay siyaambaqaadista wadahadalladu ay tahay iyo in labada dowladood ay isfahmaan si loo dhammaystiro heshiiska Ankara. Wararka qaar ayaa intaasi kusii daraya in suuragal ay tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo aadan oo ku saabsan ama heshiiskan waxa uu la xiriiraa laba arrimood. Midda koowaad waa arrimaha badda oo Etoobiya muhiimad gaara u leh, Soomaaliyase ay ku siran tahay, madaxweynuhuse uu u ogol yahay Etoobiya in ay bad siiso ama uu bad siiyo, Soomaaliyana ay ka helaan marinbiyood muhiima. Si la mid ah waa in ciidanka Etoobiya ka socda ay joogaan Soomaaliya kana mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Labadaasi ujeed ayay Etoobiya leedahay. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan oo ay isku fahmi doonaan arrimaha ciidanka Etoobiya iyo ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ee sanadkan cusub ka bilowday gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay booqasho lama filaan ama booqashada lama filaanka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaarayo magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, horeyna madaxweynaha uu mowqif adag uga qaatay arrinta Etoobiya. Dadweynaha waxay isweydiinayaan sababaha soo dedejiyey safarka madaxweynaha, inkastoo labada dowladood ay dhowaan heshiisku gaareen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Horey waxaa Addis Ababa u booqday wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo taliska NISA, kuwaasi oo wadahadallo soo yeeshay dowladda federaalka Etoobiya. Wadahadalladu waxay noqdeen kuwa inta badan looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale heshiiska labada dhinac, laakiin ugu dambeyn waxay ku soo afjarmeen in madaxweynihii Soomaaliya uu baxo, Itoobiyana uu tago. Laakiin su-aasha ugu weyn ee dadku isweydiinayaan ayaa ah, maxaa ku kalifaya madaxweyne Xasan inuu baxo oo Addis Ababa uu tago, maadaama isagu wax dacwo uusan qabin, problem uusan haysan, in Etoobiya ay xoogto dalkuna uu ka celiyey, islamarkaana meel cad uu ku istaagay? Laakiin maanta inuu baxo ma ahayn ayaa laleeyahay. Waxay ahayd haddiiba in wax laga hadla ay tahay ama safar ay noqoto, waa in Abiy uu yimaadaa Soomaaliya ayay leeyihiin. Sidaas ayay ahayd ayay aaminsan yihiin dadka. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaashi Xasan ayaa si cad u beeniyey warar sheegaya inuu si qarsoodiya ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa booqasho dhowaan uu ku tegey magaalada caasimadda ee Jabuuti. Xirsi waxa uu tilmaamay in eedaha kuwa aanu salka iyo raadka lahayn ay yihiin, isaga oo ku adkaystay in xisbigiisu ay ka go-an tahay hogaamin hufan oo cad. Ma jiro kulan aan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh intii aan ku sugnaa Jabuuti, ayuu yidhi. Haddii ay jiri lahayd wax wada xaajood ah, waxa ay noqon lahaayeen kuwo waafaqsan siyaasadda xisbiga oo si furan loo qaban lahaa. Xisbigeennuna uma shaqeeyo hab qarsoodi, ayuu yidhi. Wararka ku saabsan kulanka qarsoodiga ah ayaa care ka dhaliyey caasimadda Somaliland, iyadoo dad mudaaharaadaya ay ku eedeeyeen Xirsi inuu wiiqay dadaaladii Somaliland ee madax bannaanida. Dhaleeceeyaashu waxay sidoo kale Ka dhaliileen ama ay ku dhaliileen safarkiisii Jabuuti, waxaana ay sheegeen in Somaliland xiriir adag ay kala kulantay sanadkii lasoo dhaafay ama ay xiriir xumo adag kala kulantay Jabuuti oo ay dagaal adag la gashay. Sidoo kale waxay ku andacoodeen in Xirsi uu ka baxay xuduudda doorkiisii guddoomiye xisbi, iyagoo ku tilmaamay safarkiisa mid diblomaasiyadeed oo aan sharci ahayn oo sida caadiga ah u taala wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ma ahan shaqadiisa in uu u dhaqmo sida diblomaasi oo kale, ayuu yidhi qof mudaaharaade. Xirsi ayaa door muhiim ah ka ciyaaray furitaanka wadaxaajoodkii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya xilligii uu ka tirsanaa maamulkii madaxweyne Axmed Siinaayo. Wadahadalladan ayaa waa looga gol lahaa ama laga dan lahaa in lagu xaliyo muranka dheer ee ka taagnaa madax banaanida Somaliland ay ku dhawaaqday, taasi oo ay dowladda Soomaaliya markaasi rabtay inay isku soo dhowaadaan dhinacyada. Si kastaba ha ahaatee, inta badan ama in ka badan 10 sano oo wadaxaajood ah waxa guula lama gaarin. Kadib dad badan oo reer Somaliland ayaa wadahadalladan u arka kuwa aanu faa'iido lahayn, wax fursadan aanu siinayn guud ahaan marka loo eego Somaliland. Dhinacayaashu waxay ku doodayaan in wadaxaajoodkani aysan wax horumar ah aysan u keenin arrintan, waxaana loo arkaa mid mashquulinaya siyaasadda gudaha ee Somaliland. Hogaanka cusub ee uu hogaanka u yahay ama xisbigu hogaanka u yahay ninkan la eedeeyay ayaa sidoo kale waxay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo ballaaran. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa sidoo kale wajahaya caqabado siyaasadeed oo ballaaran tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, waxaanay u muuqataa in uusan meel ama uu laayahay meel uu ka bilaabo siyaasad ahaan markii loo eego, waana fursad weyn maadaama isagu uu hadda uu daacad u yahay hoggaankiisa iyo maamulkiisa. Aragtida ugu weyn ay qabaan bulshaweynta Somaliland ayaa ah in Ciro uu wax badan ka bedeli karo kana duwanaan doono maamulkii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu ahaa nin meel adag, mowqif adag, meel cadna ka istaagay dowladda federaalka Soomaaliya la midoobideeda, iyada oo kulamo toos ah oo foolka foola uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira sidii waa loo soo gabagabeyn lahaa arrintan, laakiin ugu dambeyn waxa ay ku kala tageen isfahan darro weyn. Mowqif adagna ayuu ka qaatay ninkan la yihahdo Muuse Biixi, laakiin hadda lama oga sida uu wax yeeli doono Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa, maadaama ay kala siyaasad duwan yihiin dhinacyadu, isku aragtina aysan ka ahayn marka loo eego mowqifka Somaliland iyo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay raadisay fursado ballaaran oo ay ku dooneysay in wax badan ay kaga beddesho hanaanka siyaasadeed ee ay wax u wadaan dhinacyada, iyada oo sidoo kale fursado ballaaran u abuurtay dhinacyada kale. Waxa ay sidoo kale aragti siyaasadeed ka qabaan in ay isbeddel siyaasadeed oo ballaaran ay ka sameeyaan dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyada oo weli arrintaasi ay taagan tahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno dhanka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Faransiiska aanu wax doora ku yeelan karin arrimaha Suuriya, isaga oo hoosta ka xariiqay in Ankara ay keliya wadahadal la leedahay Maraykanka. Tani waxay timid iyadoo Maraykanku isku dayayo in uu ka hortago weeraro military oo uu Turkigu ku qaadayo dagaalyahanada Kurdishka ah ee ku sugan waqooyiga Suuriya. Fidan waxa uu ku eedeeyey Faransiiska inuu iska indhatirayo walaacyada amni ee Turkiga ay qabaan, isaga oo ugu baaqay Baakiis in ay dib ugu celiso ama ay dib u celiso jihaadiyiintii Faransiiska ee ku jiray xisbiga Suuriya. Waxaa loo sheegay Faransiiska inaysan wax tala ah ama faragelin aysan ku lahayn guud ahaan arrimaha Suuriya, Turkiguna uu kala hadlayo ama uu kala xaajoonayo Maraykanka, maadaama isagu awood ahaan uu halkan ku leeyahay awood weyn marka loo eego Maraykanka. Dalal badan oo caalami ah ayaa isku dayaya inay waa ka dhaadhiciyaan Turkiga oo ah xubin ka tirsan NATO inuu ka fogaado kordhinta weerarada ka dhanka waa xoogaga SDF ta loo yaqaano. Kooxdan oo ay hogaaminayaan Kurdishka ayaa kaalin muhiima ka qaaday taageerada Maraykanka si looga adkaado kooxda Daacish ee sanadkii 2019 loogaga adkaaday guud ahaan Suuriya marka loo eego. Inkastoo reer galbeedku ay SDF tu u arkaan koox muhiim ah oo ka hortagaysa soo laabashada jihaadiyiinta, Turkigu waxa uu arkaa inay khatar ku tahay amnigiisa qaranka sababo la xiriira xiriirka ay la leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdishka ee loo yaqaano PKK oo muddo dheer dagaal adag kula jiray wadanka Turkiga ama dowladda Turkiga. Mar wax laga weydiiyey arrimaha suurtagalnimada in ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Faransiisa la geeyo gudaha Suuriya ama waqooyiga Suuriya si loo yareeyo xiisadan, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa si cad u sheegay in Faransiisku aanu wax doora ku yeelan karin marka la eego xaaladda ka taagan gudaha Suuriya.
Maraykanku waa dalka keliya ee aanu kala hadli karno arrimaha Suuriya, ayuu yidhi isagoo la hadlayay wariyaasha oo ku sugan Istanbul. Wadamada isku dayaya in ay danahooda waa ka fuliyaan Suuriya iyagoo isku qarinaya Maraykanka si dhab ah uma tixgelin doono, umana arki doono in fursad ay haystaan, maadaama annaga go-aanka ugu dambeeya aan leenahay, ayuu yidhi mar kale Xakan Fidan. Fidan ayaa sidoo kale waxa uu ku adkaystay in Turkigu uusan aqbali karin halista kooxda Kurdishka. Waxaan sheegay marar badan, ma aqbalayno in khatar noocaan ah ay nagu sii jirto ama ay na sii haysato. Haddii aan cid kale tallaabo qaadin, annaga ayaa qaadi doono, ayuu yidhi mar kale Xakan Fidan. Toddobaadkan Fidan iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in ay weerar military ku qaadi doonaan Suuriya si ay uga hortagaan kooxda loo yaqaano SDF ta. Khilaafaadka Faransiiska iyo Turkiga ee maxaabiista jihaadiyiinta ayaa sidoo kale noqotay mid cirka isku sii xirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa warbaahinta u sheegay in uu isla hadlay Fidan, isagoo u sheegay in Turkiga iyo Faransiiskuba ay wadaan ama ay wadaagaan hal ujeedo oo ah in Suuriya ay noqoto dal xasiloon, madax bannaan oo midaysan. Si kastaba ha ahaatee, Fidan ayaa Faransiiska ugu baaqay in mas-uuliyad ay ka qaataan ama ay door ka qaataan madax bannaanidooda muwaadiniintooda jihaadiyiinta halkaasi ku sugan. Waxaan Faransiiska looga baahan yahay waa inay dib u soo celiyaan muwaadiniintooda ku xiran xabsiyada dalkooda oo maxkamad ay soo taagaan, ayuu yidhi. Waxa uu ku eedeeyey Faransiiska in uu qalad weyn ku yahay ku tiirsanaanta kooxda Kurdishka ah sida YPG kooxda loo yaqaano oo lafdhabar u ah SDF ta kuwa loo yaqaano si ay u hagaan ama ay u hayaan maxaabiista jihaadiyiinta. Waxa ay ku qaldan yihiin inay taageero ka helaan kooxda argagixisada ah iyagoo u adeegsanaya sidii xabsiyo dibadda ah oo kale. Fidan ayaa ku adkaystay in Turkigu uu doonayo keliya inuu xasilooni ka sameeyo guud ahaan Suuriya, balse reer galbeedka ayaa danahooda u arkay inay ka horumariyaan walaacyada Turkiga. Mar walba waxaan soo bandhignaa waxyaabaha iyaga danahooda u ah, mana qaadaan wax tallaabo ah oo ku saabsan walaacyadeenna, ayuu yidhi. Barrot ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in jihaadiyiinta waa ajaanibta ah lagu sii haya halka ay dembiyada ka galeen oo ay hoos joogaan ilaalinta Kurdishka. Waxau intaasi kusii daray in Faransiisku ay isku dayi doonaan inay dib u soo celiyaan carruurtii muwaadiniintooda ahaa ee ku lug yeeshay dagaalyahanada jihaadiyiinta ee Suuriya joogo. Bishii hore, Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee waa Turkiga, waxa uu aada u dhaleeceeyey reer galbeedka in ay taageero siiyaan SDF ta keliya si ay uga hortagaan in jihaadiyiintooda u dhashay aysan dib ugu soo noqon dalkooda, taasi oo tilmaamaysa siyaasad ku salaysan dana gaara. Faransiisku waxuu baqdin weyn ka qabaa in jihaadiyiintan ay kusoo laabtaan Faransiiska oo ay waddankan ka abaabulaan qalalaasa siyaasadeed oo amni, taasi oo suuragal ka dhigi karta in Faransiisku mar kale xaaladda amni oo halis uu galo. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.